Intay soo galaan gabdhaha Soomaalida, dumarka Soomaalida caayaan, especially gabdhaha ajnabiga guursadeen. Walaalayaal, before ayna qof caynin, horta hore idinkiisa soo saxa. Idinkiibaa qaldan, idinkiibaa intaa social media oo kumanaan kun daawanaysa intaa soo fadhiistiin, gabar qof dumar oo Soomaali ah caynaysiin oo magacyo, wallaahi bilaahi, waxaa ku caynaysiin waxyaalaha hataa afkay kasoo bixi karaan ayna ahayn oo wax kasta ugu wacaysiin. Marka idinka marka hore isa soo saxa, markaas gabdhahaas qaladkooda fiiriya. And I really don't think qof kasto noloshiisa xorriyad buu u leeyahay, calafna wuu jiraa. Qofka bini aadanka qofkuu rabuu guursan karaa. Wax hadeertan ajnabi in la guursado, niman ajnabi la guursado, wax hadda bilaawda ma ahan. 19 oo ogyuu jiri jiray. There is kumanaan kun oo Soomaali, dumar Soomaaliya oo niman Talyaaniya guursadeen oo qabaan. Okay, wax hadda bilaawda ma ahan. Marka inaa hadda wax big deal ah ka dhigtiin, intaa social media soo fariistiin, aad dumarkiina caysiin, dee waa wax laga yaqyaqsoodo. Marka waxaa horena waxaa loo dhahay, maaragtay, haddaa qof rabto bini aadan inaa saxdid, dee marka hore adiga isa soo sax. Adigiyoo qaldan oo muxuu haayo waxyaalo qaldan ku jirtid oo jid qaldan ku socotid, qof kaleeta bini aadan inaa saxdid say iskugu dayeysaa? Su-aasha kalaa rabo inaa isweydiisiinna waxay tahay, gabdhahaneeta why ay nimankan ajnabiga u raaceen? Inkastoo calaf iska jiro, but reasonkay u raaceen maxay tahay? Idinkaa ka sabab ah, sababtoo ah kuwaana niigu dhex jiraan oo idab lahayn wiil, muxuu ahaayo, niman waaweyn oo gari gafuuro intay social media soo fadhiistaan, gabar Soomaaliyeed, qof dumaroo Soomaaliyeed caynayaan oo candhodeeda ka hadlayaan. Marka walaalayaal, idinka marka horeeta isa soo saxa, idinka marka horeeta jidka toosan ku soo dhaca, markaaseeta gabdhahaneeta la hadla. Laakiin intaa meel soo fadhiisid baa gabar guri leh oo xaasa oo ilmo leh baa intaa sawirkeeda soo qaadatiin, meel soo saartiin baa caynaysiin. Iska daa kuwa ajnabiga qabee, kuwa a qabtiin baa qaarkiin intaa social media soo gelisiin baa soo facshiraysiin, heblaa lasoo qarxiyey, heblaa lasoo qarxiyey soo leedihiin. Marka walaalayaal, saxitaanka qofka nafsadiisuu ka bilowdaa. Idinka isa soo saxa. Intaa maalin walba intaa qol soo furtiin, muxuu ahaayo, maxaa la dhahaa, aad dhahdiin waa maxkamadii, aad gabdha islaameed aad ku caysiin, isku xishooda, Ilaahayna ka baqa. Diin baana lagu soo koriyey yaraanteena ilaa hadeertaan. Diintani lagu soo koriyey raaca. Ilaahay niima oran qof islaameed oo walaalkaa ah caay. Iska daa walaalkaa, gaalkaas jidkaas maraayo caay laguma oran. Ha kaa mangalaa lagu dhahay, ha kaa ammaangalo baa lagugu dhahay, oo ammaan sii baa lagugu yiri, unless uu naftadaada kuugu imaado maahane. Marka qof muslimla walaalkaa isku dhiig, isku dhaqan tihiin, isku diin tihiin, isku af tihiin, intaa meel usoo fadhiisatid aa caaysid, dee waa wax laga yaqiiqsoodo. Dee marka walaalayaal, wax kaliya nii dhahoya waxay tahay, dee idinkaysa soo badalaa. Gabdhahaneeta adhehaysiin, "Oh my God, communitygeena kama mid ahan, naguma soo noqonayaan." Horta su-aasha isweydiisiin waxay tahay, marka hore lagu horeeyo, ma rabaan inay kugu soo noqdaan? Do they want inay kugu soo noqdaan? Marka horeetaba choicekay samaysteen muxuu ahaa? Inay nin ajnabi guursadaan. Do you really think inay rabaan inay kugu soo noqdaan? Marka adile iswaalowsid, adile caytamowsid, adile hoos iskusii dhigowsid, wallaahi billahi tallaahi, gabdhahana sawiradooda soo qaadaysiin ama meelaha soo dhigaysiin, they don't care. They're living their life. Noloshooda ay nool yihiin, way raaxaysanayaan. They're living their life. They don't care. Adiga aa problem buu ku hayaa, maalin kasto TikToka taagan tahay, muxuu ahay, qol taagan tahay, haye ku soco, ku socdaasaa ku jirta in every day. Oh my God, war isku xishooda, Ilaah ka cabsadee. Xumaana iga qaadan, it's just waano. Every time aad TikTok gashid, qol unbaa kasoo kordhacaysaa oo dad un dad caynayaan. So waxa waa la waantoobaaye. Acuudu billah, waxa soo lagama socdo. Expire noqdaane. Everything expires, moogtihiin. Why is this topic not being expired? Why a maalin walbo topicaneeta qol oo looga hadlooyaa? War nimanka adduun weynahaneeta dad badana TikTok nugula jiraan oo social media nugula jiraan. Ma aragteen weligiin rag oo dumarkooda caynayaan aa Soomaali ka ahayn? Weliga alahi ma arkin. Haddaa aragteena bal iisoo sheega. Never ever, wallahi, inaan arkin nin oo Soomaali ahayn oo ajnabiyaashan iska ah waxay noqdaanbo oo intuu social media soo fadhiisto dumarkooda ka hadlayaan, caynayaan. Hindidana arkaysiin way guursadaan, muxuu ahayo, qof oo ka baxsan ayaga Oo Hindiyeen cadaankay guursadaan, kuwo madow guursadaana jiraan, but niman Hindi ah oo group inta issoo qaataan, intay TikTok soo fadhiistaan caynayaan naagahoodii, ma aragteen? Lama arko. Soomaali unbaa la arkayaa. Laakiin manii la yaabaniyo maseerka hortor sidiisa waa wax xun. Qofka bini aadanka markuu maseero uu gubtane, waxa rabo baa kasoo baxay afka. Marka I'm sorry inaa huroosiin, I'm really sorry inaa xanaaqsan tihiin, I'm really sorry inaa masiirsan tihiin, but gabdhahanayta dhehaysi naguma soo noqonaya, ma rabno, iyo naagahan shuubooyinkii naagaha isku furfurmay. War qof walbo noloshiisa asiga iska leh, and I don't think idin kale iswaalowsiin maahane inay gabdhahanayta iigu soo noqonayaan inay rabaan uma maleynayo. Adigaaga iswaalaysid oo hadeertaa caytamowsid, waxaa laga yaabaa birita haddii xataa rabto inay nin Soomaali guursatay, ninkaaneta ajnabi kusoo gato, inay mid helayso marxaba dhahayo, soo dhawaaw dhahayo. Subxaan Allah asaa wajalla. Horeba waxaa loo yiri waaniyi abuuriskee baa horeysa. Of course abuuris baa horeysay. Marka waana hadday wax taraysa, marar badan baa nila waaniye, so I don't think so. But anyways, all I'm saying is, walaalayaal, respect goes both way. Haddaa rabtid inay dumarkiina ni respect gareeyaan, haddaa rabtid inay dumarkiina qiimana ii yeelaan, dee idinka bilaabo inaad qiimo dumarkiina u yeeshiin, aad respect garaysiin. Haddiina dumarkiina idinka qiimeynayn, do you really think naag qof dumar ah nin qiimeynayn inay hoos fadhiisanayso? No. So qiimaaska iyo respectiga idinka haniga bilaado, iyo jaceylka iyo wanaaga idinka isa soo sax marka horeeto. Intaa umaan ilahay. Asalaamu calaykum.